Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay ku taageeraan 2026-da inaan dib lagu laabanin teendhada Afisyooni oo doorasho qof iyo cod ah sidii wakhtigaasi ay u dhici lahayd iminka laga shaqeeyo. Haddaba ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud in la dhammaystiro dastuurka oo doorasho qof iyo coda la qabto?
Ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa, dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u mahadceliyey dhammaan guddiyadii doorashooyinka, iyada oo xalayto munaasabad guddiyadaasi lagu mahadcelinayay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha wasiirada oo ansixiyey miisaaniyaddii abid ugu badnayd Soomaaliya, iyadoo ay boogaadiyeen siyaasiyiinta go'aanka ay qaateen golaha wasiirada. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay la taliyaal cusub oo kala shaqayn doono arrimaha siyaasadda, xiriirka baarlamanka iyo weliba sidoo kale dhinaca dhaqaalaha. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada uga qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay guddiyadii iyo howlwadeennadii doorashooyinkii dalka ka qabsoomay. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanayso ka jeediyey munaasabadda abaalmarinta ayaa marka hore ku boogaadiyey guddiyadii doorashooyinka shaqadii wanaagsaneyd ee ay soo qabteen iyo in dalka ay ka soo gudbiyeen marxaladii doorashada. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka in dadka Soomaaliyeed qofkii ay doortaan uu hogaamin karo, isaga oo shacabka Soomaaliyeedna ka dalbaday in dowladdiisa ay ku taageeraan 2026-da inaan lagu laabanin teendhada Afisyooni ee lagu soo doortay isaga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kusii daray in nidaamka xukunka dowladnimada ay ka qaadeen caasimadda, islamarkaasina ay geeyeen xarumaha maamul goboleedyada, haatanna ay qorsheynayaan inay geeyaan deegaanada dalka si shacabka ay u doortaan qofka ay rabaan. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uga mahad celiyey dadaalkii uu ku bixiyey hogaaminta doorashooyinkii dalka ka dhacay, isagoo xusay in Rooble uu dalka ka soo gudbiyey marxaladii kala guurka ahayd ee waddanka uu ku jiray.
Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahayn weli. Maalinta aan dastuurka ka heshiino oon dhammaystirno waa maalinta aan siyaasadeennu ay xowliga dheeriga ah ay ku carari doonto oo ay socon doonto haddii aa la yidhaha. Meeshaas ayaan u soconnaa. Inaan meeshaas caawa waa u soconnaa aan dhahnana, waxaa mahad Ilaahayaa mahaddeeda leh, ka sokow waxaa mahaddeeda leh guddiyada caawa halkan munaasabadooda lagu qabanayo ee noo suurtogeliyey dadka Soomaaliyeed inay nagu aaminaan mas-uuliyaddaas, annaguna aan noqonno kuwii dhaqaaqayay. Nimankii, maxaanku idhaha, beerta maanta la guranayo soo tacbay, u eedoobay, khatarta u galay, loo handaday marar badan, waa farrimo badan in loo soo faray oo aad iyo aad loo handaday, u bareeray inay adkaystaan oo in iscasishay iyo in carartay aanay jirin. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annaguna dadaalkaas soo socday kuwii hore usii dhiganagabro. Ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo, usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaa mas-uuliyiinta cusub, waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa, dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa Inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqon, sharafteenna iyo heybadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashano oo aan meelan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado. Dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiisa nin aanay talada ayaga u dhiibanin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa Eebbe uga mahadceliyey in si nabadgelye ay kusoo dhammaatay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo weliba sidoo kale doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu soo kala dooranayay xildhibaanada iyo senatarada. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in caqabado badan uu kala kulmay doorashooyinka intii uu soo daadahaynayay, balse ugu dambeyn uu ku guulaystay isaga iyo guddiga doorashada in lasoo afjaro doorashooyinka si nabadgelyana waddanka ay uga dhacaan. Waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg dega uga shaqeeyo dhammaystirka dastuurka iyo weliba sidoo kale sidii dalka uu uga gudbi lahaa doorashada adag ee ah doorasho dadban. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay doorashada dadban in dhibaato badan lagala kulmo, waxaana uu codsaday ra-iisul wasaaraha uu soo xulan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagaba in ay ka shaqeeyaan sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka dastuurka iyo in doorasho qof iyo cod ah waddanka ay ka dhacdo doorashooyinka kale ee nagu soo aadan.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo duruuf kasta oo adag na soo dhaafiyey. Haddaan Alla u mahad celinna dhammaanteen, meesha aan maanta gaarnay iyo meesha aan u soconno ma gaari doono. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsanid dhibka aad naga saartay, duruufaha adag ee dalka ay soo martay. Maanta dalka waa degan yahay, siyaasadda dalka way degan tahay, xaaladda dalka way degan tahay, amnigii wuu soo noqday, dhaqaalihii hadda bilow, hay-adihii caalamka dib u soo celin ayay ku sameeyeen bajetyadii ay ku saboorgaran jireen dowladda, shacabkii ganacsigii dib ayuu u soo noqday, alxamdulilah. Intaasna waxaa u sabab ah siyaasadda maanta degan ee aan haysanno. Insha Allah Madaxweyne Xasanna waxaan Ilaahay uga baryayaa 4ta sano inuu si nabada nagu gaarsiiyo. Waxaan ka sugaynaa waa doorasho qof iyo cod ah hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo, oo aanan dib loogu noqon dhibkii lasoo maray ee ahaa doorasho dadban, inuu Ilaahay mar kale dibna noogu soo celin. Arrintaas ayaan Ilaahay isagana ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Hadalka kuma dheeraanayo, waqtiga waa waqti dambe, maalin shaqo oo adag ayaa lasoo maray. Dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo arrintan doorashada u gurmaday, u soo duceeyey, masaajidyo badan looga soo duceeyey, Kacbada looga soo duceeyey, dhammaan waxaan leeyahay xilligii Ramadaanka oo aad u soo duceyseen dalkan maanta waa haysanaa insha Allah. Waxaan waddamada Carabta hadda ka soo bartay in qofka madaxda ah loo duceeyo. Shacabka Soomaaliyeedna dhaqan ma lihin ducada markaan fiiriyey, sababtoo ah waxay moodaan in madaxda aysan iyo shacabka aysan xiriir ka lahayn, aysan wax wada lahayn. Waxaan ogaataan, waxaad ka soo qaadaan dukaan, haddaad $100 ama $1000 aad ku darsatid dukaankan, ninka gadayo 24 saac waa u duceynaysaa inuusan khasaarin, soo maaha? Marka madaxda dalka hawsheennii ay wadaan maaha wax kale, ma wadaan howl kale ma wadaan, hantideennii, amnigeennii, siyaasadeennii ay gacanta ku hayaan. Sidaa darteed haddaanan loo duceyn, iyagana waa rafaadayaan, annagana waa khasaaraynaa. Marka annagoo teenna tixgelinayno aan u duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo si aan annagana u badbaadno, iyagana ay noo badbaadiyaan.
Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadkan, taasi oo gaarayso 918.7 milyan oo dollar. Miisaaniyaddan oo ah tii ugu badnayd abid ee golaha uu ansixiyo laguna meelmariyey cod aqlabiyad leh ayaa waxaa dhowaan la horgeyn doonaa baarlamanka cusub si ay u meelmariyaan. Golaha ayaa ka hor inta aysan ansixinin warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isaga horgeeyey miisaaniyadda dowladda golaha wasiirada. 13-kii Maaj ee sanadkan 2022-ka ayay ahayd markii golaha wasiirada ay ansixiyeen miisaaniyad ku meel gaar ah, taasi oo loo qoondeeyey howlaha fulinta dowladda ee bisha Abriil.
Ilaa iyo Juun ee sanadkan. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda sanadkan la ansixiyey ay ka badan tahay midda sanadkii hore oo ahayd 685 milyan, waxaana muuqataa in lagu guulaystay kordhinta dakhliga dowladda. Sidoo kale waxaa shirka golaha wasiirada lagu meelmariyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, kadib markii uu golaha warbixin ku saabsan amniga dalka ka dhigaystay wasiirka amniga Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.